Haddii ba yiraahdo jabhadda Fano ee ka dirta gudaha dalka Itoobiya oo lasoo sheegayo inay magaalooyin waaweyn ay kala wareegtay ciidamada dalka Itoobiya. Haddaba magaaladaasi istaraatiijiyadda ay u leedahay jabhadda Fano ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. IGAD ayaa waxa ay wadaa qorshe ay dooneyso inay ku xaliso khilaafka u dhexeeyo Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay ka dalbanaysaa, la yidhi, dalka Turkiga in mar kale wadahadaladii dib laiskugu soo noqdo si xal looga gaaro colaadda iyo xiisadda ka taagan geeska. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa mar kale waxaa diiday golaha wakiilada Somaliland in xasaanada laga qaado ama lagu sameeyo xilka xayuubin, taasi oo noqonayso markii saddexaad oo golaha wakiiladu ay u fadhiistaan. Barnaamijkan qodobadaas insha Allah ku faahfaahin doonaa, la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, waayadan waxaad ogeedeen inay xiisada xooggan ay u dhexaysay Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, xiisadaasi oo ka dhalatay kadib markii dowladda Itoobiya ay la gashay heshiis MOU ah Somaliland, kaasi oo ay dooneysay inay ku hesho marinbiyood iyo weliba goob saldhig ciidan oo ay ka maamulaan Baabulmandab. Arrintaasi ayaa waxaa ka carooday dadka inta badan maamulo Badda Cas oo ay ugu horeyso Eritrea. Taasi waxa ay keentay gaashaanbuur in ay Soomaaliya ay samaysato oo ay ugu horeyso dowladda Eritrea iyo weliba Masar oo isku haysteen webiga Niil. Maalimadii daraad heshiiskii ka dhacay ee meesha la yiraahdo Asmara ee dhex maray Turkiga, aan dhex maray aan dhehe Masar iyo weliba Afwarki, waxa ay sababtay in Itoobiya ay ku dhiirato inay ka dalbato Turkiga in wadahadaladii ee dib loo soo celiyo. Waxay soo direen wakiilka u qaabilsan IGAD soo dirtay, IGAD baa soo dirtay, weliba Itoobiya laga soo diray. Ninkaas waa 2006dii ilaa 2012kii wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii xilligaas jirtay. Sidoo kale wuxuu soo noqday taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya. Waa Warqana Gabayu ninkaan ka hadlayo. Marka waxaa weye ninkaa isaga ah oo hadda IGAD ay usoo qorshaysay in wadahadal laga sameeyo xiisadan ka taagan gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya, in wadahadal laga sameeyo ay ka dalbanayaan. Waa nin sirdoonka iyo weliba military Itoobiya, waa nin Itoobiyaan caadi ah oo kasoo shaqeeyay mataqaanaa amniga. Marka maanta waxay wadahadal ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qaar kamid a golaha wasiirada. Xiisadda Suudaan baa laga hadlayay, sidoo kale in colaad aysan ka dhicin gudaha Soomaaliya oo Itoobiya iyo aan dhex marin Soomaaliya, iyo weliba gaashaanbuurta Soomaaliya ay wadato in bal dib loo hakiyo. Axmed Macalin Fiqi oo hadlayay wuxuu sheegay in Itoobiya ay yihiin dad walaalo ah, waa shacabka, wax dhibaatana aysan ka dhexaynin, balse nidaamka meesha ka jiro in uu hogaaminayo Abiy Axmed uu wado fadqalala iyo dhibaateen iyo weliba kala qaybin dadka deriska ah. Taasna wuxuu ku sheegay in laga gudbi doono oo nidaamkaasi meesha uu ka bixi doono, iyagana ay diyaar u yihiin hal kasta oo IGAD ay keeni karto. IGAD xilligan hadda la taagan yahay ma moodid in mataqana hal waaro ay keeni karaan, iyadoo weliba ninka hadda arrinta ugu sarreeya ama meesha hayaba ay yihiin iyaga, Warqana Gabayo uu u hayo daniha dalkiisana markasta asaga uga shaqeynayo kana horumarinayo wax walba. Laakiin hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta waxaad mooday inay ka muuqatay xoogaa dabacsanaan aada u xoogan. Haddaba iyadoo qorshooyinkaas ay taagan tahay yaa haddana kan muxuu ahaa dalbashada ay dalbanaysa Itoobiya wadahadalka waan arki doonaa iyadoo qodobkaasi jabhadda Fano ee ka dhaqaaqdo gudaha dalka Itoobiya ee weliba ah jabhadda ugu xooga badan jabhadaha ee ka jira gudaha dalka Itoobiya, ee waxaa la sheegay inay magaalo muhim ah in maanta ay la wareegeen. Jabhadda magaalada ay la wareegtay waa jabhadda Fano ayaa waxaa lagu sheegay Semenua meel la yiraahdo oo weliba magaalo weyn oo istaraatiiji ah oo aan caadi ahayn ay la wareegeen, oo weliba la sheegay magaaladaasi in ciidanka militariga Itoobiya inay line ay geliyeen oo qabanayeen. Jabhadda waayadii dambe waxay bilowday istaraatiijiyad aad u fiican ood moodo tii hadda ka hor ay sameeyeen xilligii Itixaad iyo ay dirirayeen Itoobiya ay sameyn jireen mid lamid ah inay sameeyeen baad moodaa. Taa haddan dib ugu celiyo xilligii dagaalka Itixaadkii udhexeeyey ee Itoobiya ee weliba gobolka Gedo ee laga dirirayay, Itoobiya waxay bilowday dadka shacabka deegaanada u dhow dhow iyo deriska iyo qofkii dowladdeegaanka dadkii joogay dhammaan dhalinyartii inay tiraahdo Itoobiya ayaa hub qaybinaysa, u imaada. Dhalinyartii intii la xareeyey, hubkii la siiyey, lagu soo daaburo, dagaal la soo geliyey.
Itixaadka marka waxay sameeyeen fikrad ah haddiiba dhalinyarta dagaalka soo geliyay wax alle wixii Soomaali iyo xataa Itoobiyaanka Oromadaba in hubka ay la soo goostaan, hubkiina laga iibiyo. Nin kasta iyo inta qori inta qasnada uu wato baa mataqaanaa loo qiimeynaya, weliba qiimo saraa loogu dhufanaya. Kadibna waxaa la dhahay Soomaaliya meeshaa doonta ka gal, waa la iska dhaafaya. Jabhadda Fano iyadan waxay ku guuleysatay in ciidanka militariga dalka Itoobiya inaysan dilin, iyo weliba jabhadaha kale ee aan dhahe boolisiyada iyo ciidamada kale ee la socda laftoodaba inaysan wax dhibaato u geysan, oo ay sameeyaan inay is soo dhiibaan. Markay is soo dhiibaanna ay ma taqaannaa xor ay ka dhigaan. Kuwa jarna waa la xirayaa, dhalinyarta kale ma taqaannaa ciidanka lagu daraya ku darsami karo, kuwii magaalada iska gelayaan ma taqaannaa ama tahriibi karna waa la diraya. Marka qorsho adag oo wanaagsan bay ma taqaannaa sameeyeen. Waagi hore waxay sameynayeen in markii uu is soo dhiibay ciidamada is soo dhiibaan militariga inay leyn jireen, laakiin tii waxay arkeen marka in dagaal muxuu ahaa oo jihaada in lala gelayo oo la isku baaba'ayo oo ciidamada ilaa qofka uu ka dhimanayo inuusan isdhiibeynin. Taa markay dhacday marka jabhaddii waxaa u suurta gashay inay dhulballaarsi badan inay samayso. Waxaa kaloo jabhadda ay hadda xafiisyo ay ka furan rabtaa dhowaan muxuu ahaa dowladaha dariska sida Soomaaliya iyo Eritrea xafiisya ku yeelan doonaan, iyagoo weliba u dhaqaaqaya ama doonayaba hadda qorshe ah in ay helaan Axmaaro inay ka go'do Itoobiya oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Dhowaan baa go'aankaas isna lagu dhawaaqi doonaa oo ay sheegi doonaan, kulley waad arki doontaa. Marka Itoobiya waxaa weye way kala dhaqaaqday, weliba saddex dowlad baa hadda ugu horeyso oo ku dhawaaqi doono: Oromada, Axmaarada iyo weliba Tigree. Inta miiska saaran yihiin saddex dowlad bay noqon doonaan. Kolley Soomaalida ma naqaan iyagana mataqana waxay samayn doonaan, iyagaa uga horreeyay kuwan dhan in haddii ay ka hormari doonaan, inay ka dambeyn doonaan, inay ka dambeyn doonaan bay badan tahay. Markaa aragto nidaamka iyo systemka meesha ka jira hadda inaysan u saamaxaynin xilligan mucaaradnimo, inkastoo jabhadda xoreynta, jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya hadda ay wado dhaqdhaqaaqyo, weliba heshiiskii Itoobiya ay la gashay ee dhanka Itoobiya ka socon waayey, wax badanna ay hadda ay ka dareemayeen in Itoobiya ay xagaal daacinayso amaba ay doonayso inay buriso inaga laftooda ay mar kale ay dib ay u jabhadeeyaan. Qodobkeennan kale, Itoobiya markay aragtay cadaadis xoogan oo ka imaanayo ama dagaal dhowr geesa lagaga soo qaadi rabo oo ka curtay ama ka bilaabanayo dhanka Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Sudan, oo aan ognahay in laba jan isku haystaan Sudan lafteeda oo kuwa qaar ay gacansaar leeyihiin Masar, in ay hadda suurtagal tahay in laga soo weeraro oo jabhado fara badanna laga asaasay gudaha dalka Itoobiya. Waxay dalbatay marka Itoobiya iyo weliba markii muxuu ahaa Mike Hammer markii uu imaaday Abiy Ahmed oo uu runta u sheegay, intaa wixii ka dambeeyay marka waxaa la yidhahda waxay dalbanaysaa inay si toos ah ay Soomaaliya u wada fadhiistaan, dhankoodana hadda kadib mataqaana ay ka keeni doonaan wax mataqaana macquula socon karo, maadaama awal waxay ku fikirayeen uu socon waayey meeshan uu ka baxay. Marka Itoobiya hadda waxaa cadaadiska xoogan ee dhankaas ka saaran wuxuu sababay in hadda ay dalbanayaan in wadahadal toosa in la galo oo kii hore ee awal loo kala dabqaaday uusan noqon doonin, colaadda iyo waxa hadda taaganna la soo afjari doono. Somaliland waxaa ka taagan iyadana xiisad ka dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib. Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa mar kale haddana ka fadhiistay in lagu sameeyo xilka xayuubin markii ay dacwad ay ku soo ogeen xeer ilaalinta, ayna ku sheegeen inay hayaan caddeymo ku saabsan qarandumisnimo uu sameeyey Maxamed Abiib, kuwaasi oo la sheegay in hadda xilligan la taagan yahay Abiib uu ku mudan karo xabsi dheer amaba dil xitaa uu ku mudan karo, say iyaga sheegeen. Balse golaha wakiilada markay fadhiisteen 50 ka mide way diideen, hal nima gacanta taagay oo sheegay in xilka xayuubinta lagu sameeyo. Marka taas waxay keenaysaa xildhibaan Maxamed Abiib in dulmi inuu ku xiran yahay ama ku afduuban yahay, ilaahay haddana wax wara aan laga haynin, wax maxkamadna ilaahay hadda aan la keenin, golaha wakiiladuna ay diidan yihiin in arrintiisaasi ama xilka xayuubin in lagu sameeyo xildhibaanka. Ilaahay hadda aan la sheegayo wax dembi ah oo u galay inaysan jirin. Intaasaan daan barnaamijkan ku soo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.